بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna labaad ee casharkeenna saddexaad ee kitaabka Laamiyatulafcaalka ama sarfiga, waxaan ka bilaabi doonaa beytka labaad ee uma asalaatu calaa khayri alwaraa wacalaa saadaatina aalihi wa saxbihi alfudala uu sheekhu odhanaya matniga. Uma asalaatu calaa khayri alwaraa wacalaa saadaatina aalihi wa saxbihi alfudalaa. وبعد فالفعل من يحكم تصرفه يحز من اللغة الأبواب والسبلا. فهاك نظما محيطا بالمهم وقد يحوي التفاصيل من يستحضر الجملا. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Weli waxaynu ku jirnaa hordhicii kitaabka ayaynu ku jirnaa ama muqadimadii ayaynu ku jirnaa. Sheekha kitaabka qoraya waxaa laga rabaa basmalada inuu Ilaahay bisinka inuu bisin magaca Ilaahay uu ku bilowdo. Sheekhu bismi illaahi araxmaan araxiim buu soo yidhi, laqad asaaba. Sheekha kitaabka qoraya waxaa laga rabaa inuu Ilaahay u mahadnaqo oo nicamka faraha badan uu ina siiyey Ilaahay inuu ugu mahadnaqo. Alxamdu lilaahi laa abqii bihi bedelan, laba jeer buu Ilaahay u mahadnaqay cashirkeennii shalay sidaynu ku soo qaadanay. Qodobka saddexaad, sheekha kitaabka qoraya waxaa laga rabaa inuu makhluuqa kii ugu mudnaa uu ku salliyo oo salligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la helo ayaa la doonayaa salliga rasuulka. Qodobkeenna saddexaad waa salligii rasuulka ayaynu ka hadlaynaayo, Nebi Maxamed ayuu ku salliyayaa calayhi salaatu wasalaam. Salliga haddaba marka laga hadlayo, waxyaabaha diinta islaamku ay ina fartay ama ay ina amartay qaab ka xeel dheer baa laynoo amray inaan nebiga ugu sallino. Salaada marka tukada layna lahaa, laynama odhan Ilaahay iyo malaa'igta salaada tukadee tukada laynama odhan. Sooma marka layna lahaa, laynama odhan Ilaahay iyo malaa'igtaa soomee sooma. Markii zakada bixiya layna lahaa, laynama odhan Ilaahay iyo malaa'igta ayaa zakada bixiya bixiya. Laakiin salliga markii laga hadlayay waxaa layna yidhi ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi. Ilaahay iyo malaa'igtiisuba Nebi Maxamed ayay ku salliyayaan. Welibana inna oo tawkiid oo dhaar oo kale ah ayuu Ilaahay ku bilaabay. Ina Allaha waa tawkiid salliga laynoo gelinayo, waa jeclaysiin Ilaahay iyo malaa'igtaa ku salliyaysa, idinna ku salliya idinkoo ku dayanaya iyaga. Ilaahay iyo malaa'igta ayaa Nebi Maxamed ku salliyaya baa layna yidhi. Intaa markii layna yidhi ku salliya un lagama dambaysiinin. Waxaa la yidhi dadka xulka ah iyo dadka gaarka ah baa si gaara loo qaatayo, yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xulka ahow, salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Waa dadka iimaanka leh ee labeenta ummadda ah ayaa amarka si gaara loo saaray. Yaa ayuha naas lama odhan, dadow ku salliya lama odhan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, waad arkaysaa dad gaara in lala hadlayo, dad labeena in lala hadlayo. Ilaahay iyo malaa'igtiisaa ku salliya ee dadka labeenta ama xulka ahow idinkuna Nebi Maxamed ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Culimada usuulku waxay yaqaaneen alamru lmutlaq yaqtadi lwujuub. Haddii amar lagu saaro waajib buu noqdaa haddayna qariina ayna jirin. Nebi Maxamed inaan ku sallinaa waajib bay inagu tahay sala allahu calayhi wasalam. Kolka salligii rasuulka ayuu sheekhu qodobka saddexaad markuu bisinka soo maray, xamdaladana uu soo maray, salligii rasuulka ayuu sheekhu inoo keenay. Uma asalaatu calaa khayri lwara, waa waajib in Nebi Maxamed lagu salliyo. Aayaddaa qur'aankaana daliil u ah rasuulka salligiisu inuu waajib yahay. Laakiin goormuu waajib yahay? Waa goorma? Su-aashaasay culimmadu isku khilaafeen. Xilliga salliga rasuulku uu waajibka noqonayo culimmadu isku aragti kama qabaan. Imaamu Shaafici wuxuu qabaa salaada atixiyaadka dambe ayuu salliga rasuulku waajib yahay.
Inta kalena waa sunne. Inta kalena haddaad kitaab qorayso, haddaad majlis fadhido, haddaad suuq joogto, inta kalena sunnuu kuu yahay salligu. Laakiin salaada atixiyaadka dambe waajib buu kugu yaho, Ilaahay salaadaba kaa aqbali maayo haddaad salligaa ka tagto. Kolka aayadda Qur'aanka amarka layna saaray, Imaamu Shaafici salaada ayuu ku qayday wujuubka marka la eegayo. Sunnuhuna waa mutlaq, waa mutlaqoo intaad doonto ayaad rasuulka ku salliyi kartaa sala Allahu calayh wasalam. Imaamu Shaafici wuxuu lahaa: yaa aala beyti rasuuli illaahi xubukumu fardun min Allahi fi lqur'aani anzalahu, yakfiikumu min cadiimi alqadri annakumu man lam yusalli calaykum laa salaata lahu. Wuxuu leeyahay aalka rasuulka in laydin jeclaadaa waajib bay nagu tahay buu yidhi. Waaba carruurtii rasuulka, seedu nici. Wuxuu soo wadayo, wuxuu yidhi sharaf waxa idinku filan ka idinku salliyi waaya salaadaba Ilaahay ka aqbali maayo. Yakfiikumu min cadiimi alqadri annakumu man lam yusalli calaykum laa salaata lahu, sala Allahu calayhi wasalam. Imaamku halkaasuu wujuubka geliyey, inta kalena sunnu ka dhigay. Sheekheennin haddaba salliga uu la imanaya waa kii mutlaqa ahaa ee iska sunnaha ahaa weeyi. Ka wujuubkuna waa kan aynu hadda ka soo baxnay salaada inoogu jira weeyaan. Culimada qaar baa qaba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salligiisu wuxuu waajib noqonayaa markaad magiciisa maqasho. Haddii rasuulka la soo hadal qaado waajib bay kugu tahay inaad ku sallidaa. Culimada qaar baa sidaa qaba. Waxay u daliishadeen xadiidkii rasuulku uu jaranjarada korayey ee saddexda jeer uu aamiin lahaa ee la weydiiye la yidhi aamiintu maxay ahayd? Muxuu rasuulku ku jawaabay? Malag baa lahaa ninka labadiisa waalid nolol ku soo gaadha ee camalu jannada ku galo ka shaqaysan waaya naarta Allaha ku fogeeyo. Anna aamiin baan lahaa. Labadaada waalid haddaad ku caasigarowdo malagna wuu ku habaaray, nebina aamiin buu kuu yidhi. Meel malihid, boos malihid bay ka dhigan tahay labadaada waalid. Diinteennu heer bay soo gaadhsiisay waalidka. War waalidkaagu gaalba ha ahaadee, wixii xumahaa ee gaalnimadaa unbaadan ku adeecaynin e. Wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufa, qaacidadaasaa Qur-aanka inoogu qoran. Labada waalid gaalba waalidku ha noqde eh inaan la xumaynaynin oo ilmaha ama weladkoogu inuu ilaalinayo dhowrayo ayay diintu ina fartay. Laakiin laguma adeecayo waxyaabaha diinta ka hor imanaya. Ile waxaa jirta laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Waxaa jira haddaba, waxaa inoo muuqata Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aamiinta koobaad sidaasuu ku macneeyey. Aamiinta labaadna wuxuu inoogu macneeyey ninka agtaada ama ninka magacaaga maqla ee kugu salliyi waaya naarta Allaha ku fogeeyo. Aamiin baanana idhi buu yidhi. Haddaba Nebi Maxamed haddaad magaciisa maqashood ku salliyi weydo bakhayl baa tahaye, malag habaarkii ka baq iyo nebi aamiintiisii. Waxaa inoo muuqata halkaasay daliishadeen in marka rasuulka magiciisa la maqlo sala Allahu calayhi wasalam salligu waajib inuu noqonayo. Xadiidku sanad ahaan waa daciif, laakiin daciif ha ahaadee riwaayooyin kala duduwan ayuu ku soo arooray sida aynu ognahayoo quwo uu quwoobayaa xadiidkaasi uu quwoobayaa. Waxaa jiray culimmada qaarkood qabaan salliga rasuulka ee waajibkiihi waa marka majlis layskugu yimaado, majlis meel marka layskugu yimaado. Haddii dad jamaca oo saddex ah oo isku yimaadaaba ay jiraan, xadiidkii Tirmidi ayaa sheegaya qoomeel iskuguma yimaadiin oo Alla ka baqa isma xasuusin waayaan iyo rasuulka salligiisa ilaa aakhara tiraa ahaanaysa, tiro qoomamo. Kolka jamaca markii jamac isku yimaad in Nebi Maxamed lagu salliyo ayaa waajiba bay culimmada qaarkoodna qabaan oo aayadda Qur'aankaa jamacay ku qaydeen. Qaybta afraad culimada qaarkood waxay yidhahdeen waa sida xajkoo kale oo cumrigaaga inaad Nebi Maxamed mar ku sallido ayaa waajib kugu ah, inta kalena sunne ayaad u dhaafaysaa. Haddaba salligii oo xukun ahaan culimmadu ay afartaa qowl aduu aqwaal ay ku leeyihiin aynu garanayno oo isku khilaafeen ayuu sheekhu halkan keenay. Uma salaatu salaadi, uma asalaatu intaa kadib salaadi, calaa khayrilwaraa makhluuqa ka ugu khayrka badan dushiisa ha ahaato. Waa kalaam intaasi. Uma salaatu qurihii hadal dhammaystiran ma aha. Uma salaatu salaadi intaa kadib calaa khayrilwaraa makhluuqa ka ugu khayrka badan dushiisa ha ahaato. Makhluuqa ka ugu khayrka badan waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, salaadi dushiisa ha ahaato. Nebigeenna maba magacaabin, wuxuu u magacaabi waayey uu Muxamed u odhan waayey.
Sifo aan lagula murmaynin buu sheegay oo ah uma asalaatu calaa khayri lwaraa. Zamakhshari ninkii la odhan jiray ee muctasilada imaamka u ahaa ee kitaabka Kashaafka a qoray, wuxuu isagu qaatay, waa nimankaa muctasilada la yidhaaye, Malakul Jibriil inuu ka horeeyo Nebi Maxamed. Wuxuu yidhi Zamakhshari markuu halkaa sheegayey, Malakul Jibriil Ilaahay sifooyin khatara buu ku sheegay, oo waxaa la yidhi inahu laqowlu rasuulin kariimin. Eg aayado badan, inahu laqowlu rasuulin kariim dii quwatin cinda di lcarshi makiin mutaacin thama amiin. Aayadahaasi waa tilmaamihii Malakuljibriil. Aad baa loo ammaanay Malakuljibriil. Bal Nebi Maxamedna aan eegna, buu yidhi Zamakhshari. Nebi Maxamedna waxaa la yidhi, buu yidhi, wamaa saaxibukum bimajnuunin, saaxiibkiin ma waala. May isku dhigmaan, buu yidhi, labadaasi. Markaa Nebi Maxamedna saaxiibkiin ma waala, waali baa loo diiday, buu yidhi, ma waalaa la yidhi, buu yidhi. Malakul Jibriilna waad aragtaayo Qur-aanka labadan markaad isbarbar dhigto waad arkaysaa, buu yidhi, sida loo ammaanay. War Malakul Jibriil horraysiiyo ka daa, buu yidhi, Nebi Maxamed. Halkaasuu la maray. Culimadu waxay leeyihiin, eeg, aayaddan Malakul Jibriil baa lagu ammaanayo lagaga hadlayay. Aayadaha Nebi Maxamed lagu ammaanayo muxuu u arki waayey Zamakhshari? Wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Aayado fara badan oo rasuulka lagu ammaanay ayaa jira. Kolkaa ammaantu mafhuum male baa la yidhaha asalba qaaciidada. In badan baad maqli doonteen ama muxadisiinta ka maqla ama cid kale oo ammaantu mafhuum male. Haddaad iminka aragta nin dhintay oo laga sheekaynayo, waxaad is odhanaysaa kaa unbaaba malaha adduunka magaaladaba ku jiray. Haddana berrika laga sheekeeyo kaa unbaa ku jira. Ammaantu mafhuum male baa la yidhaahdaa. Marka shay la ammaanayo looma qaato sideedaasuun u wada qaadan mayside, oo odhan maysid isagaa ugu sarreeya uun odhan maysid, muqaarano samayn maysid madxiga xaggiisa. Uma salaatu salaadi calaa khayri lwaraa. Alwaraa waa makhluuqa, khayrna waa ka ugu khayrka badan, calaana waa dusha sare, asalaatuna waa salligii weeyi. Uma salaatu salaadi intaa kadib, umana waa intaa kadib. Uma salaatu salaadi intaa kadib calaa khayri lwaraa, makhluuqa ka ugu khayrka badan dushiisa ha ahaato. Makhluuqa ka ugu khayrka badan oo Nebi Maxameda salligu dushiisa ha ahaato. Ereygaa asalaad waa ismu masder, ficilkiisu sallaa buu ahaayo laamka ka shidan, sallaa oo laamka ka shidan buu ahaa. Sallaa af carabiga laba macno ayay u timaadaa. Sallaa wuu ku salliyey iyo sallaa wuu cadaabay, labadaasay ku timaadaa. Sallaa wuu ku salliyey iyo sallaa wuu cadaabay oo naartii buu geliyey. Masder inuu caadiyo keeno ayay ahayd sheekhu, oo halkuu uma salaatu ka yidhi uma tasliyatu. Ereygan sallaa masderkeegu waa atasliya. Uma tasliyatu calaa khayrilwaraa inuu yidhaah bay ahayd. Muxuu uga baydhay masderka saxda ah ee tasliyada ah? Uu ugu baydhay ismulmasderka asalaad ah? Waa su'aal. Uma salaatu buu yidhi, uma tasliyatuna ma odhan. Meeshana masder baa iska lahaa, masderkuna muxuu ahaa? Atasliya. Asalaadna waa ismulmasder. Tasliyadaa sababta uu uga leexday waxa weeye laba macno ayuu yeeshay. Tasliyadu laba macnay leedahay, waa ku salliyidda iyo cadaabidda. Yuhuudda iyo inta Nebi Maxamed neceb calayhi salaatu wasalaam ayaa odhan lahayd Nebi Maxamed asxaabtiisiibaa habaartay oo muslimiintiibaa habaartay, oo tasliyada ayay ka dhigi lahaayeen haddii uma tasliyatu uu yidhaah tii naarta ee cadaabidda. Ilayn Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku yidhi wa tasliyatu jaxiimine, jaxiime ku cadaabideeda buu Ilahay yidhi, jaxiime lagu cadaabo. Tasliyadu kolna cadaabid bay noqotaa, kolna naxariistan iyo salliganay noqotaa. Kolkaa haddii uu uma tasliya odhan lahaa, rag baa ka dhigi lahaa, rag baa maxay ka dhigi lahaa? Tii cadaabidda ayay ka dhigi lahaayeen. Inana dad habaaraya ayay inaga dhigi lahaayeen. Kolkaa maxaa meesha laga dhigaya? Erey bilaa ixtimaal ah ayaa la qaadanaya oo uma salaatu ah. Tanaa salligii iyo naxariistii ahe, tan qaado oo tasliyada ka daa rasuulka sala allahu calayh wasalam. Waayo Nebi Maxamed baa xadiis inagu yidhi iyaakum wa mawaaqifa tuham, meelaha laydinku tuhmaysanayo iska ilaaliya. Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi quluu, aayaddii qur-aanka ahayd maxay ahayd? Laa taquluu raacina walaakin quluu ya maxaa ya ayuha aladiina laa taquluu raacina waquluu ndurna. Eeg, raacinaadii baa yuhuuddu macno kale u taqaanay, muslimiintuna macno saxa bay u yaqaaniin. Muslimiintu Nebi Maxamed raacinaa markay ku yidhaahdiin, yuhuuddaa macnaha khaldan ugu leexinaysay.
Kolkaasuu Ilaahay Qur'aan soo dejiyey layna leeyahay: laa taquuluu raacina, ha odhanina raacina, walaakin quuluu undurna. Hadalkan bilaa ta'wiilka ah ee macnaha qura leh kaa isticmaala. Waa halkii oo kaley waafaqsan tahayoo uma tasliyatu wuxuu uga baydhay nimankaa xunxun inay dhinac khaldan u leexiyaan. Waxaa la og yahay dadka Ilaahay abuuray dee halka wax maamushaa waa qalbiga. Haddii aad xun tahay waxaa lagu garanayaa hadallada dhinaca xununbaad u leexini. Hadalku xataa hadduu dhinac wanaagsan iyo dhinac khayrla uu baro, ka ku hadlayana xumaha inuu eegaa mudan, ka maqlayaana wanaagga inuu raacaa fiican. Kolka hadalka xagga xun in loo leexiyo ma aha. Haddii wej sax ah oo la saari karaa ay jirto, xagga khaladka looma leexin karo. Uma asalaatu salaadi calaa khayrilwaraa, makhluuqa ka ugu khayrka badan dushiisa ha ahaato. Welibana way ahaatay odhan mayno. Hadday way ahaatay tidhaa kumaadan salliina, waad ka warrantay salligii baa lagu odhan. Ha ahaata baad odhan, haddaan samaynayaa salligaaya ha ahaado. Wa calaa saadaatina. Markaa Nebi Maxamed salligiisii uu ka soo baxay sala allahu calayhi wasalam, uu jumladaa kaga soo baxay, yaa haddana ummadda ugu khayr badan? Khayru lquruuni muxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam? Qarni uma aladiina yaluunahum. Waxa weeye saxaabadii Nebi Maxamed Ilaahay uu u dooray, Nebi Maxamed asxaabtii loo doortay, inaynu iyagana raacinno weeyaan oynu ku sallinno. Wa calaa saadaatina, sayidyadeenniina dushooda ha ahaato, aalihi, nebiga aalkiisa ahaa, wa saxbihi, iyo nebiga asxaabtiisii, alfudalaa'i, fadliga lahayd. Fadliga badnayd odhan mayno, way fadli badnaayeen, laakiin kelmaddanaan kasro sheegaynin, kelmaddanaynu macnaynaynaa. Alfudalaa'i, fadliga lahaa, raggii fadliga lahaa, raggii fadliga badnaa, way fadli badnaayeen oo waa sax, laakiin kelmaddu hadda fadli badnima sheegaysa ee fadli lahaanshay sheegaysaa. Innaguna waxaynu Soomaali garaynaynaa intii meesha ku qornayd. Nebi haddaba asxaabta Nebi Maxamed ma kala qaadqaadayno, odhan mayno hebel gefkaasuu sameeyey oo lagu sallii maayo oo kani waa noocan oo kani waa noocan. Asxaab saxaabada Nebi Maxamed ma kala qaadqaadayno. Saxaabada Nebi Maxamed Ilaahay ayaa u doortay inay rasuulkeennii asxaab u noqdaan, inay tiirashii diintu ay ku taagnayd ee diinta ina soo gaadhsiisay ee naftooda iyo maalkooga iyo hantidoodoo dhan u huray diinta iyo Nebi Maxamed ayay ahaayeen. Runtii waa rag qiimo badan bay ahaayeen. Ma kala qaadqaadayno sida qolooyinka qaar ay u kala saarsaaraan rawaafidu, yeeli mayno inagu. Saxaabada Nebi Maxamed qiimay lahaayeen dhammaantood. Waxaa haddaba jira, haddaad aragto nin saxaabada Nebi Maxamed dhex gelaya oo kala saarsaaraya, hamoodin ciddu ku socdaa inay tahay saxaabada. Wallaahi alcadiim Nebi Maxamed buu ku socdaa. Wallaahi alcadiim diinteennuu ku socdaa, diinteen kitaabkan Qur-aankuu ku socdaa, wuu u soo gabanayaa uun. Haddaad aragto nin saxaabada dhex gelaya, saxaabada haddaynu wax ka sheegno, diinta yaa ina soo gaadhsiiyey? Ila Nebi Maxamed lamaynaan kulmine. Nebi Maxamed yaa diinta ka qaaday? Saxaabadii baa ka qaaday. Yay gaadhsiiyeen? Taabiciintii. Taabiciintuna yay soo gaadhsiiyeen? Kuwii ka sii dambeeyey. Haddii silsiladaasi inaga dhaawacanto, silsiladdaa haddii laynaga dhaawaco, halka loo socdo hamoodin, hamoodin halka loo socdo meel soke ha u qaadanin. Waxa la dhaadhacaya, la dhaawacayaa iqadii, kalsoonidii, waxa la dhaawacayaa diinta lafteeda ayaa lagu socdaa. Markay diintii waxba kama jiraan noqotona, Nebi Maxamed baa loo gudbayaa. Kolkaas saxaabadeenna waynu ilaalinaynaa, silsilada diinta ina soo gaadhsiisay oo dhan waynu ilaashanaynaa. Ilan haddii aad tidhaahdo diinta aniguunbaa bartay, ciddii iga horraysa o dhanna way khaldanayd, aduu ma nebi baa tahay loo waxyooday? Hadday cid ku soo gaadhsiisay oo Nebi Maxamed ka soo qaadatay oo saxaabadii ahayd oo taabiciin usoo dhiibto, taabicu taabiciin usoo dhiibto, macallin qur'aankaagii uu ka mid yahay, macallinkii qur'aanka kuu baray uu ka mid yahay, sheekhaagii uu ka mid yahay diinta kuu soo dhigtay, haddayna silsiladi jirin diinta ina soo gaadhsiisay, dee ma nebi baa tahay adigu loo waxyooday? Waa maya. Kolkaas silsiladda waynu ilaashanaynaa. Raggaa saxaabada dhex galayna meel kale kuma socdaan. Wa calaa saadaatinaa, sayidyadeennii dushooda ha ahaato. Saadaat, ereyga saadaat waxa wey waa jamculjamcu, waa jamcu saadatin. Saadatin ayaa saadaatina lagu sii jamciyey. Saadatinta jamci ihina waa jamcu sayidin. Sayidkana ninka taageerada badan haysta ayaa sayid la yidhaahdaa af Carabiga. Man kaurat atbaacuhu fa huwa sayidun bay yidhaahdeen. Man kaurat atbaacuhu, ninka atbaacdiisu ay badan tahay Ayaa sayid la yidhaahdaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sayid ma lagu idlaaqi karaayo? Rasuulkeenna sayid, magacaa sayida ma odhanaynaa? Waa nabigeenu, allahuma salli calaa sayidina, sayid ma nidhaahnaa? Haa, waayo rasuulku sawkii lahaa ana sayidu waladi Aadam walaa fakhra. Aadam oo dhan caruurtooda aniga ayaa sayid u afaanna igama aha. Iska daa rasuulkeenna e, sawkii rasuulku saxaabigii lahaa quumuu ilaa sayidikum, quumuu ilaa sayidikum. Sayid Qur-aanka waxaa inoogu jira nin aan nebiba ahayn oo sayid lagu magacaabayo, wa alfayaa sayidaha lada albaab. Nebi Maxamed maxaad ugu diidi sayid in lagu ilaaqo? Markaa sayid in lagu ilaaqo oo allaahuma salli calaa sayidina aad tidhaahdo, maxaad rasuulka ugu diidaysaa sayid? Qur-aankaaba nin boqor ah aad arkaysaayoo sayid lagu magacaabaye. Nebigaaba saxaabadii nin ka mida quumuu ilaa sayidikum leh oo sayid ku magacaabaya. Nebi Maxamed allaahuma salli calaa sayidina waynu odhanaynaa. Culimmadu khilaafka waxay geliyaan uu xoogaystaa sayidka haddii al lagu daro oo maxay loogu dhawaaqo. Asayid haddii la yidhaahdo kaa ayuu khilaaf ku jiraa. Asayid haddii la yidhaahdo kaasuu khilaaf ku jiraayo, ma Ilaahay oo qura unbaa asayid la yidhaahdaa mise waa lagu ilaaqi karaa makhluuqa? Kaasay culimmadu aad uga hadleen. Wa calaa saadaatinaa, sayidyadeenniina dushooda ha ahaato. Aalihi, nebiga aalkiisa ahaa. Aalka 11 macno ayaa la yskugu qabtay. Waa aalku waxa weeye sidaynu ognay ahlun buu asalkiisu ahaa. Ahlun, ahligana waxaa loo yaqaanaa almustaxiq, huwa ahlu taqwa wa ahlu lmaqfira. Markuu Ilaahay leeyahay ahlu taqwa, mustaxiqu taqwa wa mustaxiqu lmaqfira weeye. Ereyga aal ah, aalihi marka la leeyahay, waa ahliyo haadii hamse loo bedelay, ahli bay noqotay, haddana hamsihiibaa alif loo bedelay, aal bay noqotay. Marka waa ahli, haadanunbaa hamse loo bedelay, hamsihiina alif baa loo sii bedelay. Wa calaa aalihi waa kii mud, waa qaraabadaada iyo inta kaa agdhodhow ayaa aal la yidhaahdayo aalka lagu ilaaqa. Wa saxbihi, iyo saxaabadiisii. Ereygan wa saxbihi ihi waa ismuljamac iyo waa jamac, labadaa qowl bay culimada luqadu isku khilaafeen. Ismuljamac iyo jamac midkuu yahay ayaa la isku khilaafay. Waa saxaabi. Saxaabiga maxaa loo yaqaanaa? Saxaabigu waxa weeye man ra'a nabiya sala allahu calayhi wasalam fii xaali xayaatihi mu'minan bihi fi lardi. Ragga qaarkood intaasoo qeyd bay meesha keeneen. Man ra'aa halkaa aynu nidhi, man laqiya baa ka fiican baa la yidhahdaa. Man laqiya nabiya sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed qofkii la kulmay, yuuna arkinba hadduu doono. Waayo Cabdulaahi bni Ummi Maktuum indhooluu ahaa, sow saxaabi ma aha? Nebi Maxamedna maba arag. Waayo waxa weye nin Nebi Maxamed la kulmay, yuuna arkinba indhoola ha ahaada hadduu doonaye. Man laqiya nabiya sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed buu la kulmay, mu'minan bihi, isagoo mu'mina oo rumaysan oo mu'min ah ayuu Nebi Maxamed la kulmay. Waa mu'minan bihi, wuu rumaysan yahayba. Maxaa inaga baxay mu'minan bihi markaynu leenahay? Ninka Nebi Maxamed la kulmay isagoon rumaysnayn, Nebi Maxamed uu geeriyoodo, rasuulka geeridiisa kadibna soo islaama, ninkaasi Nebi Maxamed wuu arkay oo u yaqaanay, laakiin intuu rasuulku noolaa muslim muuna ahayn. Rasuulka geeridiisa kadib buu islaamay. Ninkaas saxaabi miyaa la odhan? May, lama odhanayo saxaabi, waayo isagoo mu'minan oo rumaysan oo diintii islaamka qaatay Nebi Maxamed lama kulmin. Nebi Maxamed ayuu la kulmay isagoo mu'mina oo rumaysan fii xaali xayaatihi, welibana xilligii nolosha ayay ku kulmeen. Waa labadaba way, ninkan saxaabiga noqonaya rasuulka la kulmay iyo Nebi Maxamed labaduba way nool yihiin. Waa fii xaali xayaatihi, rasuulka noloshiisiibay ayay ku kulmeen. Maxaa inaga baxaya fii xaali xayaatihi? Haddaad xalay Nebi Maxamed ku riyootay ood aragtay, dee shaydaanku Nebi Maxamed iskuma soo tamasulo oo iskama soo dhigo. Nebi Maxamed waad aragtay, waa sax. Haddaad ku riyooto waa kuu sax, abshir. Laakiin saxaabi ma noqonaysaa? Xalay baad ku riyooto ood aragtay, ma noqonaysid saxaabi, waayo fii xaali xayaatihi ma aha, xilligii nolosha ma aha xilligan aad arkaysaa. Fil ardi bay ragga qaarkood ku qaydeen. Fil ardi ayay ragga qaarkood ku qaydeen. Waxay fil ardi ugu qaydeenna waxa weeye Nebi Maxamed markii salaadaha loo soo dhiibayey leylat alisraa walmicraaj, nebiyadii faraha badnaayuu samaawaadka kusii maray. Saxaabo ma odhanaynaa talow?
Ilay way kulmeene, mise fil ardi baynu ku daynaa? Halkaasay ragga qaarkood ku saarayaan qeydka fil ardi ah, ragga qaarkoodna way ka tagaan qeydka ah. Saxaabigu waa ninkaa weeyaan Nebi Maxamed, walow wakhtigu haba yaraada hadduu doonayo, suxbada halkaa taalla haba yaraato. Culimada xadiisku rag badan masale ay ka hadli kari waayeen baa jirta. Culimada ahluxadiisku masaladaa marka laga hadlayo, rag badan oo ahluxadiisi masale ay ka hadli kari waayeen baa jirta. Waxaan filayaa ummaddeennana hal nin oo qura lagu arkay. Marka la eego ahluxadiiska, hal nin oo qura ayaa lagu arkay. Ninka Nebi Maxamed la kulma isagoo mu'mina saxaabi buu noqday, saw maaha? Saxaabi buu noqday dee, waayo Nebi Maxamed buu la kulmay, waa mu'minna wuu ahaa, dhulkay ku kulmeen, waana xilligii ay noolaayeen, saxaabi buu noqday. Nebi Maxamed oo nool iyo ninkiioo nool ayuu ninkii diinta Islaamka ka noqday. Gaalnimadu dee ixbaad bay samaysaayo, way burburisaa. Ninkani gaal wey, ma gaal saxaabiyaynu nidhahnaa? Waa gaal asxaabiya ma nidhahnaa, mise way burburinaysaa? Nebi Maxamed ayaa haddaba geeriyooday ninkiioo gaala. Nebi Maxamed markuu geeriyooday ninkiioo gaala ayuu geeridii Nebi Maxamed kadib haddana ninkii soo islaamay. Ninkaa islaamnimadan dambe suxbadii hore ma u soo celinaysaa? Ma saxaabi baynu ninkaa nidhaahnaa mise taabici baynu nidhaahnaa? Culimada xadiidka in badan oo kamida iyo culimada mustalaxuba aad mas'aladaa way ku dhiiran kari waayeen, walow ragga qaarkood oo dhinaca rajaxay ay jiraan. Ragga qaar dhinaca rajaxay ayaa jiroo dhinacu qaatay. Uma salaatu, salaadii intaa kadib, calaa khayrilwaraa, makhluuqa ka ugu khayrka badan dushiisa ha ahaato. Wa calaa saadaatina, sayidyadeenniina dushooda ha ahaato. Aalihi, Nebi Maxamed aalkiisii ahaa, wa saxbihi, iyo Nebi Maxamed asxaabtiisii ahayd, alfudalaa'i, fadliga lahaa, welibana alfudalaa'i ee fadliga lahaa. Hal su'aala oo culimmadu ay isku qabteen baa iyaduna halkan ku jirta. Waxa weeye, Nebi Maxamed buu ku salliyey calayhi salaatu wasalaam, laakiin ma salaamin. Allaahuma salli buu yidhi, allaahuma salli wasallim, sallimtii siinka, tii siinka ahayd, salaantii ayuu ka tegey. Ilan asalaatu wasalaamu cala nabiy, wasalaamu baa loo baahnaa, asalaatu wasalaamu cala nabiy. Shaaficiyadu waxay qabaan Nebi Maxamed in la kala reebo waa karaahiyo, waa makruuh bay qabaan. Salliga iyo salaanta marka rasuulka lala imanayo calayhi salaatu wasalaam in la kala reebo, Imaamu Shaafici waa karaahiya buu qabaa. Waayo Ilaahay baa Qur'aanka aan kala reebin oo ina yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu, salluu calayhi wasallimuu, waa la israaciyey. Imaamu Shaafici wuxuu qaatay kol haddii labadiiba la israaciyey in la kala reebo oo Nebi Maxamed mid ahaan un lagula yimaado karaahiye ayay noqonaysaa buu Imaamu Shaafici qaatay. Halkaasuu la maray. Abu Xaniifa oo Imaamu Shaafici kana da'weynaa, sanadku Imaamu Shaafici uu dhashayna dhintay, isagu wuxuu leeyahay karaahiye ma aha. Imaamu Nawawi oo Minhaajka ninka sharxay ah ama culimada ugu roonroonee dee fiqiga Shaaficiga wax ka qortay ah, Imaamu Nawawi, waxaan filayaa isaga laftiisu muqadimada Saxiixu Muslimka inuu kala reebay. Saxiixu Muslimka markuu ka warramayey muqadimadiisa waa kala reebay. Waxay haddaba rag badani qaateen karaahiye ma ahee, ile wowgu waa mutlaquljamace, wowgu waa mutlaquljamac. Marka lagu dhaha aqiimu salaata wa aatu zakaata, halkaad salaada ku tukata zakana ku bixi miyaa? Mise waxaad kala reebi kartaa, halkana waad ku tukan kartaa, halkaana zakaad ku bixin kartaa. Wow marka la iskugu cadfo waa la kala reebi karaabay a'immadu leeyihiin rag badani, laakiin Shaaficiyadu yaan la kala reebin bay yidhaahdeen, naskhigaa aayaddana ha la raaca bay qaateen. Waa Imaamu Shaafici qowlkiisii. Sheekheenani haddaba wuu kala reebaye oo uma salaatu unbuu yidhi, asalaam meelba ma keenin, maba keeninba asalaam. Maxaynu nidhaahnaa? Ma karaahiyu ku dhacay baynu nidhahnaa? Waxaa loogu cudurdaaray, waxaa dhici karta baa la yidhi markuu beydkan qorayey salaanta gabayga ayaa u keeni kari waayey, kolka afku ayuu ka salaamay. Haddaad afka majliska haddaad salli iyo salaan la timaado, xataa Shaaficiyadu karaahiyadii waad ka nabad gashay bay kuleeyihiin. Afka ayuu salaanta kala yimid, karaahiyadii saas uga badbaaday baa la odhan karaa. Wuu qoray uun inta wuu qoraye, laakiin afka wuu kaga salaanta wuu raaciyey ayaa la leeyahay. Culimmadu waxay isweydiiyaan halkaa wa calaa saadaatina aalihi wa saxbihi alfudalaa, saxaabada horta ma lagu salliyi karaa? Ama adiga laftirkaagaba ma lagugu salliyi karaa? Haddii Cali lagu yidhaa ama Cumar lagu yidhaa ama Yuusuf, allaahuma salli wasallim calaa Yuusufa ma odhanaya anoo adiga kugu salliyaya?
Adiga maan kugu salliyi karaa mise kuguma salliyi karo? Waxaa la og yahay ama saxaabadii ha ahaadaan ama dadkii lagu salliyi karaa calaa sabiili tabac. Marka Nebi Maxamed lagu salliyo ayaa lagu soo cadfi karaa dadka kale, adigana ha adahaatiye. Laakiin maxaa shardiya? Horta marka hore Nebi Maxamed in lagu salliyo oo la salaamo, kadibna ciddaa doonto ku soo cadaf, siduu sheekheenani sameeyey, wa calaa saadaatina aalihi wa saxbihi alfudalaa uu u yidhi. Cadafkaas uunbaa dadka ugu salliyi kartaa, laakiin si mustaqil ah ma odhan kartid allaahuma salli wasallim calaa Cabdiraxmaan, ma odhanaysid, waa mamnuuc. Kuma salliyi karaysid qof caadiya, kuma salliyi karaysid oo saxaabadaadan ku salliyaynin xataa. Waxay noo muuqa, laakiin waad ku cadfaysaa, cadaf ahaan baa lagugu ogol yahay. Culimada qaar baa tidhi war qof caadiya waa lagu salliyi karaa, waa lagu salliyi karaa bay ragga qaarkood qabaan qof caadiya, oo waxaa la odhan karaa allaahuma salli wasallim calaa Cabdiraxmaan baad odhan kartaa bay yidhahdeen. Waxaanu u daliishanay bay yidhaahdeen xadiis baabka zakada ku soo arooray oo Nebi Maxamed ka sugan oo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam allahuma salli calaa aali Abi Awfa. Xadiidkaa uu nabigu ku saliyey ree aal Abi Awfe, xadiidkaa ayay daliishadeenoo waxay yidhahdeen kol hadduu Nebi Maxamed ba yidhi allahuma salli calaa aali Abi Awfa, war dadka waa lagu salliyi karaaye ka daaya bay yidhahdeen. Maxay culimmadu kaga jawaabeen xadiidkaa? Waxay kaga jawaabeen horta qofkan hadda salliyaya ma Nebi Maxamed baa mise waa adiga? Qofkan laysku hayaa ma Nebi Maxamed baa mise waa adiga? Waa adiga, saw maaha? Adu inaad ku salliyi karto cidan nebiyada ahayn baa laga hadlayaa, saw maaha? Xaqanna yaa iska lahaa? Salliga iyo salaanta yaa iska lahaa? Waa xaqi, xaqaa yaa iska leh? Nebi Maxamed. Xadiidka Nebi Maxamed baa ku salliyey ree aali Abi Awfe, xaquu lahaabay ahaydoo qofku xaqiisa wuu bixiyaa. Adigu laakiin xaqa Nebi Maxamed seebaad u bixini, seebaad cid kale u siini? Nebi Maxamed wuu bixin karaayo dee wuu ku salliyi karaa cid kale oo allahuma salli calaa aali Abi Awfa ila waa xaqiisiiya wuu odhan karaa. Laakiin adigu xaqaa Nebi Maxamed isagoo Nebi Maxamed bixinin adigu kuma salliyi kartid dadka rasuulka ku salli sala allahu calayhi wasalam. Dadkana calaa sabiili tabacuun salligaagu ha ahaado. Uma salaatu, salaadii intaa kadib, calaa khayrilwaraa, makhluuqa ka ugu khayrka badan dushiisa ha ahaato, wa calaa saadaatina, sayidyadeenniina dushooda ha ahaato, aalihi, nebiga aalkiisii ahaa, wa saxbihi, nebiga asxaabtiisii ahayd, alfudalaa'i ee fadliga lahayd. Halkaa alfudalaa'i hamsaa ka maqan, alfudalaa'i ha ku darina, gabayga ayaa keenaya in la jaro, gabayga dartii baa loo jaray, gabayga dartii baa loo jaray. Alfudalaa waa laam, laam alif buu ku dhammaadaa gabaygu, waynagii odhan jirnay wakaa laam alifkiina. Salligii markuu ka soo baxay, kelmad loo yaqaano faslulkhitaab baa jirta. Faslulkhitaab hadalka ayay qurxisaa. Waxaa dhextaal gooladaha soo maydaan arag, meelaha gooladaha gawaadhidu ka laabaysa maxaynu inagu ku samaynaa? Bahal yaroo dawaaro yar baynu ku samaynaa, sow maaha? Oo farshaxan yaroo la yar qurxiyo shirkadu isku xayeysiiyaan, soo maydaan arag? Oo dawaar meelaha waddadu ay ka kala ama goolad ku leedahay ama ay dawaarad kale isgoysa ama ay ka baydhayso, waxaasaa lagu sameeyaa. Hadalkeenani isgoysiyuu leeyahay iyo laablaab buu leeyahay hadalkeenani. Markaad muqadimo ka hadlayso, shay aan maqsuud ahayn oo muqadimo ah markaad soo wado, eed haddana doonayso sababihii kugu kalifay iyo warbixin kale oo ka duwan muqadimada inaad bixiso, waa gooladoo kale. Hadalkiibaa gooladaynayo, meel baad ka soo baxdo, meel kale aad u baxaysaa. Kolkaa halkaas oo kale maxaa lagu sameeyaa? Amaa wabacdu iyo amaa bacdu iyo kelmado noocaasaa lala yimaadaa. Waa dhextaal baa laga dhigaayo, waxa weeye hadalka qurxin bay u tahay. Faslu lkhitaab waxaa loo yaqaan kalimatun yu'taa lilintiqaal min usluubin ilaa usluub. Waa kelmad lala yimaado marka laga guurayo qaabuu hadalku u socday ee loo guurayo qaab kale oo qaabkii hore ka duwan. Kalimatun yu'taa lilintiqaal min usluub ila usluub. Wa bacdu, intaa kadib, waa intee? Waa afar qodob oo muhiima: basmaladii iyo xamdaladii iyo salligii iyo salaantii. Afartaa qodob kadib, wa bacdu, intaa kadib, falficlu, ficilkii, man yuxkim, ninka suga, tasarufahu, isbedbedelkiisa. U fiirsa hadda. Wa bacdu, intaa kadib, falficlu, ficilkii, man yuxkim, ninka suga, tasarufahu, isbedbedelkiisa. Ficilka haddaad isbedbedelkiisa sugto, yaxuz, wuxuu koobi ninkaasi, min alluqati, luqadda wuxuu ka koobi, alabwaaba, baaba badan oo luqadda abuu koobi, Wasubula iyo wadooyin fara badan oo luqadda loo maro ayuu koobaya. Isbedbedelka ficilka haddaynu baranno, baabab idiloo luqadda abaa inoo bixi iyo wadooyin ayaa inoo furmi. Beydkan intaasuu kaga hadlay. Ficilka isbedbedelkiisu waa maxay? Waxaad eegtaa halka ficil 50 siyood baan ugu dhawaaqi karnaa. Halka ficil maxaan ku idhi, maxaan ugu dhawaaqi karnaa? 50 siyood ayaad ugu dhawaaqi kartaa. Bal hadda eeg, bal shan siyood oo qura aan ugu dhawaaqi eeg. Samica bal qor. Samica. Maxaynu qornay? Samica waa ficil, waa si loogu dhawaaqo samica. Haddana waxaad qortaa midh labaadoo asmaca qor. Asmaca, asmaca, asmaca waa kii labaad weeye. Asmacana, asmaca waa kii labaad. Haddana waxaad qortaa istamaca, istamaca. Eeg, istamaca waa wey. Istamaca waa maxay? Waa kii saddexaad weeye istamaca. Haddana waxaad qortaa tasaamaca, tasaamaca waa kii afraad. Haddana waxaad qortaa istasmaca, istasmaca waa kii shanaad. Bal hadda shantaa aan ku dayno. Eeg, shantaa bal ficilkan aan ku dayno. Ficilkaa doonto ayaad soo qaadanood saa ugu dhawaaqi. Ficil alla ficilkaa doonto waad soo qaadi, saasaanaad ugu dhawaaqi. Bal haddaba shantaa ficil macnahooga kala saar, ile waa isbedbedelkii ficilada eh. Samica waa maxay macnaheegu? Samica wuu maqlay wey, wuu maqlay. Haye, maxaa ku xiga samica? Asmaca waa maxay macnaheegu? Wuu maqashiiyey wey, muuna isbedelin macnihii. Eeg, samica wuu maqlay iyo asmaca wuu maqashiiyey. Haddana waa maxay ka saddexaad? Istamaca waa maxay macnaheegu? Wuu dhegaystay. Oo dhegaysigu muxuu maqalka kaga duwan yahay? Wuu maqlaydu adoo halkaa iska maraya ayaa makarafoon baxayoodan uba jeedin dhegta kaaga soo dhacdhacaya, waa samica. Istamacana waa marka aad shaygan u qasdaysa eed adigu go'aan qaadatay inaad dhegaysato, istamaca baa la yidhaha. Qur'aanka haddaba ma ismacuu baa ku qoran mise istamicuu baa inoogu qoran? Ka qasadkaa baa inoogu qoran. Dhegaysta baa qur-aanka. Maqla laynama yidhaha, fasmacuu laynama yidhaha, maqla waxaa la yidhaha istamicu, dhegaysta, u qasda weeyaan. Shaygan u qasda oo dhegaysta weeye. Haye, ka afraad muxuu noqonayaa? Ficilka afraad, ficilka afraad waa maxay? Tasaamaca, way isdhegaysteen wey, way isbasaaseen. Kana kanuu dhegaystay, kana kanuu dhegaystay, iyagiibaa isdhegaystay oo isku dhabagalay wey, tasaamaca. Haye, ka shanaad muxuu noqonayaa markaa? Istasmaca, imaqlay buu yidhi, imaqla buu yidhi, imaqla, in la dhegaysto ayuu codsaday ama uu dalbay, imaqlaay buu yidhi. Kolkaa haddaba markaad eegto ficilkani sideebuu inoogu kala dudunaaday? Shan eeg, shan dariiq baynu ku keennay, 50 dariiq baynu ku keenaynaa. Haddaad hal ficil taqaan, hal ficil haddaad kharajo taqaano, qani baa tahay luqadda carabiga. Waayo haddii sarfigan aad si fiican u fahanto, ilaa 50 qaabood ku keeni karto ayaad haysataa. Kharaja markaad garanayso, 50 qaab ood ereygan ku keeni karto oo macnayaashii aad u kala leexinayso ayaad haysataa. Hadaa waa maxay? Hadaa, hadaa haddaan idhaha waa maxay macnaheegu? Hadaa, hadaa wuu hanuuniyey weeyi. Ahdaa haddaan idhahna waa maxay? Ahdaa, ahdaa hadiyad buu u diray weeyi. Ihtadaa waa maxay haddaan idhaha? Ihtadaa, ihtadaa isagaa hanuunay weeyi. Istahdaa hadduu yidhahda waa maxay? Istahdaa hanuun buu dalbayo, ihanuuni buu yidhi, ilaahow ihanuuni buu yidhi. Istahdaa waa istakfaro oo kale, dembiga ilaahw iga dhaaf buu yidhi. Istakfara, istahda, siinkan haddaad aragto dalab baa ku jira, waxa dalbaysood codsanaysa weeye. Istakfara, siinkan bilowga dhacaya. Istahda, istasmaca, imaqlay buu yidhi, in la maqlo ayuu dalbay. Kolkaa eeg, waxa la istasmaca. Waxaynu arki doonaa ficiladu inay isbedbedelaan baynu culima arki doonaa. Wa bacdu, intaa kadib, waa bacda alxamdala. Wa bacdu, intaa kadib, falficlu ficilkii, ficilkani waa ficilka sanaaciga ah, sinaaciga ah, waa maadigii iyo mudaaricii iyo amarkii iyo wixii macnaha ficilka xuruuftiisa wixii sitay oo dhan. Hadduu yahay ismigii faacil iyo ismigii mafcuul iyo darafkii iyo waa waxyaaba kitaabkeennu ka hadlayaba weeye. Waa ficil iyo wixii ficil xuruuftiisa sita. Kitaabkeennan intaasunbuu ka hadlayaa.
Falficlu markuu ku yidhi ficilkii waa ficilkii saxda ahaa, maadi, mudaaric, amar, waa saddexdaa ficilka saxdii iyo wixii ficil xuruuftiisa sita ee ismiba ah. Iminka daraba, inaa fataxnaa laka fatxan, fatxan waynu ka hadli doonaa. Sow ismi maaha fatxan? Cashirkeennii saakan hadda ku dhiganay fatxan inay ismi tahay daliilkeega. Fatxan inay ismi tahay maxaa lagu garanaya? Tanwiintaa lagu garanaya. Fataxa ficil bay ahayd. Fataxa ka labaad marka la kor la xarakeeyo waa ficil. Kaa labaad haddaad reebtood fatxan ugu dhawaaqdana ismi bay noqonaysaa. Kolkaa fatxan waa ismi oo tanwiintii baa dee daliilu ah saaka aynu dhiganaynay, inaa fataxnaa laka fatxan. Fatxan iyadoo ismiya ayay xuruuftii ficilka wadataa ee fataxa ah. Kitaabkeenna waan kaga hadlaynaa markaa asmaada xataa xuruuftaa wadata waynu ka warbixinaynaa. Ismi sow ma jirin aynu lahayn ficilka xarafka koowaad marka alif laga dhigo, alifka kaka dambeeyana la kasriyo, ismi buu noqdaa? Kii aan odhan jirnay Ingiriisiga verbkiisaba er baa lagu daraa markaynu odhan jirnay, do the doer markaynu odhan aynu ku tusaalaynanay oo kale. Kharajo maxaan isku ogeyn? Maxaan cashirkeennii saaka maxaan isku ogeynay naxwaha ahaa? Inaad odhani Muxamedun khaarijun. Khaarijun tani waa ismi oo tanwiintaad ku garanaysaa. Sow ismi ma aha? Haddana maxay sidataa? Ficil xuruuftii, kharajo ayay xuruufteedii sidataa. Kolkaa khaarijun isagoo ismiya ayuu kitaabkeennani ka hadli doonaa, waayo ficil xuruuftiibuu sitaa. Falficludan maxaa looga jeedaa baynu nidhi haddaba? Falficlu ficilkii saxda ahaa iyo ficilkaa wixii xuruuftiisa sita. Wa bacdu, intaa kadib, falficlu ficilkii iyo wixii xuruuftiisa sitayba, man ninka yuxkim suga, yuxkim ninka suga. Ninka suga maxaa looga jeedaa? Ninka xiftiya ee fahma ee qaybe dhinac kasta ka mara. Man yuxkim ninka suga tasarufahu isbedbedeladiisa, mar maadi buu noqon, mar mudaaric buu noqon, mar amar buu noqon, mar afcala, mar facila, mar facula, tasarufkiisa ninka suga. Yaxuz wuxuu koobi ninkaasi min alluqati, luqadda carabiga wuxuu ka koobi al abwaaba baababiyo wasubula wadooyinkii loo marayey. Albaab iyo wado waxa weeye waxay ka dhigan tahay waa maxay albaabkan iyo waddadani talow? Albaab iyo waddo ayuu luqa alcarabiya ninkaasi ka koobi doonaa buu ina yidhi. Yaxuz wuxuu koobi doonaa uu luqadda ka koobi baabka iyo waddada. Waxaynu doonaynaa markaad shay u baahan tahay, waxaad u baahan tahay laba arrimood: waddadii shaygaa loo marayey iyo albaabkii laga gelayey. Hadday labadaasi kaa xumaadaan, weligaaba arday unbaad ahaan, weligaaba arday, weligaa aflixi maysid hadday labadaasi kaa xumaadaan. Maxay iyo maxay? Waddada shayga loo maro iyo albaabka looga galo. Wuxuu ku leeyahay haddaba haddaan ficilka iyo waxa xuruuftiisa wata isbedbedeladooda haddaynu sugnoon si fiican u qaybno, si fiican haddaynu u qaybno isbedbedeladooda, luqadda waxaynu inooga furmaya ama aan ka baran doonaa albaabadii looga gelayey iyo wadooyinkii loo marayey oo jamaca welibana waa jamac. Masaajidkan haddii lagu baro in albaabkan un laga soo galo, albaabkan un in laga soo galo, adoo kan ag taagan oo furan ayaad xaggee soo mari? Waad soo wareegi, wakti baa kaa lumi. Laakiin waa in eg albaabada mid in lagu baro maaha, waa in albaabada lagu wada baraa. Kan waa albaab, kanna waa albaab, kanna waa albaab, kanna waa albaab, xataa kan waa albaab, kolba ka kuu dhow ka gal baa lagu odhanaya. Abwaabta wuxuu u jamciyey luqadda meelo albaabo badan oo laga galo oo hadduu midi xidhmo uu midi kuu furmayo ayaynu baranaynaa haddaynu si fiican u sugno buu ina yidhi. Wadooyinkuna waa maxay talow? Wadooyin loo maro ayay luqaddu leedahay oo hadday midi kugu adkaato mid baa kuu fududaan. Innagaba dee wadooyinkeenna qaar laamaya iyo qaar rafa baa jira. Haddii kaa rafkaa uun lagu baro ka waran? Luqadda rafkaasaa looga soo marka la baranayo rafkaa soo marun haddii lagu yidhaha ka waran? Waad ku daalaysaa. Kolka waa in lagu baro wadooyin badan oo luqadda loo mari karo oo qaarkood laamay ah oo wakhti badan kuu seefgaraynaya. Waa haddii aynu baranno weeyaan. Ishaaraa jirta halkan. Waxaa jira dadku waa saddex qaybood. Dadku waa saddex qaybood. Nin luqawi baa la yidhaha. Luqawi, luqawigu waxa weeye nin af carabiga kugula hadli karaa, laakiin haddaad tidhaahdo wasankani waa maxay aan kuu sheegi karaynin. Kaa maxaa loo yaqaanaa? Luqawi. Ereyo badanoo luqadda ah wuu yaqaanaa, wuuna ku hadlayaa, laakiin wasanadii iyo abtirsiintii iyo wixii ma kala garanayo. Kaa maxaa la yidhaahdaa? Luqawi baa la yidhaahdaa. Waa ninkaa carabiga ama suuqii ha ku hadlo ama carabi sax ha ku hadle, luqawi baa kaa la odhanaya. Ninna sarfiila la yidhaha. Sarfiile, sarfiiluhu waa ayo ninka sarfiilaha la odhanaya?
Waa ninka wasanada oo dhan qaybay, laakiin aan luqadda waxba jumlo aan sixi aan kugula hadli karaynin, waxba ma soo rogan karayo. Ninkani wuu qaybay oo luqadii wuu hayaayo, wuxuu ku odhanayaa kani waa wasankiisu waa noocan, kan wasankiisu waa noocan, kan waa noocan. Haddaad laakiin tidhaahdo igula hadaloo, bal hadda waraaq yar qor, haddaad tidhaahdo waraaq yar ma qori karayo. Ninkaana maxaa loo yaqaanaa? Sarfiila la yidhaahdaa ninkaana. Ninna xaa'is baa la yidhaha. Xaa'is, xaa'isku waa maxay? Labadaba wuu isku darsaday, luqadiina wuu garanayaa, sarfigiina wuu garanayaa. Kitaabkeenna waxaa loogu talagalay ninka bartaa inuu xaa'is noqdo. Luqadana waad baran, sarfigana waad baran. Waa hadda kitaabkeennan. Waayo, halkuu haddaba xaa'iska ku ishaaray? Wuxuu yidhi yaxuz min alluqati, yaxuz xaa'is buu noqon, nin koobay buu noqon luqadii iyo sarfigiiba, nin koobay buu noqonayaa bay ka dhigan tahay. Wa bacdu, intaa kadib, falficlu ficilkii man yuxkim ninka suga tasarufahu, isbedbedeladiisa ninka sugaa, yaxuz wuxuu koobi min alluqati, luqadda wuxuu ka koobi alabwaaba, baababkeegii iyo wasubula, wadooyinkii loo marayeyba waa koobaya. Xaa'is buu noqonayaa. Sheekhu wuxuu doonayaa xaa'is inuu noqdo ninka kitaabka si fiican u bartaa. Haddaba kol haddii kitaabkan xaa'is lagu noqonayo oo luqadiina maasha Allah ay tahay, luqad aad u badan baynu kitaabkan ka heli doonaa. Waxaa la yidhi ficilka afarta xaraf ka kooban ee xarafka koobaad ka buka 100 tusaaleynu ka baran doonaa, 100 tusaale. Bal ka warran markaa mithaalka rubaacigaa oo qura haddaad 100 tusaale ka barata, ka warran 100 ficil oo hadda halkiiba uu haddana 50 kuu noqon karayo, bal ka warran. Ficilka haddaynu soo qaadanno xarafka caynka, isagoo saddex xarafa caynka ka godanee facula loo yaqaan, facula, faculada oo qura 100 tusaaleynu iyadana ka baranaynaa. Waa 100 labaad, waa kitaabkeennan haddaynu qaadanno. Haddii ficilka xarafka labaad la kasriyo, ficilo loogu dhawaaqo oo ficilo la yidhaahdo, 370 ficil baynu ka baranaynaa oo kitaabkeennan sharaxaa markaan eegayna aynu ka qaadan doonno 370 ficil. Haddaynu tusaale ahaan soo qaadanno ficilka la odhanayo waxa ku kulmay facula iyo facila iyo facala, ilaa 30 ficil baynu ka qaadan doonaa. Facalada oo faada ka bugta 70 ficil baynu ka qaadanaynaa. Facalada oo caynka ka bugta 80 ficil baynu ka qaadanaynaa. Facilada laamka ka bugta, radiyo oo kale ah, 60 ficil baynu ka qaadanaynaa. Mudaacafka laasimka ah 100 baynu ka qaadanaynaa. Mudaacafka mucaddaha ah 100 iyo waxaynu ka qaadanaynaa 20. Ka caynkiisu uu wowga yahay facala ah 130 baan ka qaadanaynaa. Ka laamkiisu uu wowga yahay 80 baynu ka qaadanaynaa. Halka xarafka ugu dambeeya xarfulxalqigii lixda ahaa uu ka galay 170 baynu ka qaadanaynaa. Dee waduun ma innagaa koobaynaba? Waxay ka dhigan tahay kitaabku ha yaraado, waa kitaab yar, laakiin waa kitaab ninka bartaa uu xaa'is noqonayo. Xaa'is, xaa'is waa maxay? Waa nin koobsaday ama jamciyey labadiiba, luqadii iyo sarfigii, labadii darba nin ka cabay ayuu noqonayaa. Sheekheenna khayr Allaha siiye wuxuu yidhi haddaba fahaaka, faadan yari waxbay inoo sababaynaysaa. Kol hadduu warku waxway faadan yar, kol hadduu warku sidaaba yahay, kitaabkani kitaab sidaa u culusba hadduu yaho, faa'iidadiisu sidaa tahay, fahaaka niyahow qaado, nadman gabay qaado, muxiitan koobsanaya, bilmuhimi ka ugu muhiimsan. Nadmi aan ku soo ururiyey intii muhiimka ahayd iga guddoon buu ku yidhi. Nadmigu waa gabay, waa gabay oo gabay weeyaan kitaabkeennu. Fahaaka haddaba qaado, nadman nadmi qaado, nadmiga oo muxiitan koobsanaya, bilmuhimi ka muhimka ah buu koobsanayaa in laga maarmaynin. Nadmi muhimka inoo ururinayo, inoo koobsanaya qaado. Waqad yaxwii waxa kooba atafaasiila, tafaasiisha sharaxa badan iyo hadalka la kala qaadqaadayo waxa kooba, man qofka yastaxdiru xaadirsada aljumala jumlooyinka. Halkaa yastaxdiru raada wuu idinka kasriyey, sow maaha kitaabkeennan? Yastaxdiru raada wuu kasriyey, sow maaha? Raadu way godan tahay, la socda dabcaddeenna qoladan Ibnu Xazmi waa khalad bay yar sameeyey. Raadu waa godaal bay sidataa, yastaxdiru weeye.
Yastaxdiru weeyaan, waa ficil mudaaric.
Fahaaka qaado nadma nadmi qaado, waa sidaa Sheekh Daahir sheegayo, waa ficil mudaaric weeye. Fahaaka qaado nadma nadmi qaado, nadmiga oo muxiidan koobaya, bilmuhimi ka muhiimka a koobaya. Inta muhimkaa un baan soo ururiyey buu ku yidhi. Maxaan ka tegey buu ku leeyahay kitaabkan? Tafaasiisha iyo hadalkii badnaa waan ka tegey buu ku yidhi. Wuu sababeeyey sababta uu hadalka badan uga tegey. Wuxuu yidhi hadalka badan waxa koobsada marka hore ninka qawaacidka koobkooban barta. Horta hadalka koobkooban baro, markaad kaa barato ayaan kutubta waaweyn iyo sharaxa badan iyo markaasaynu u tegaynaa. Kolka sharaxa yaan la badinine hadalku ha koobnaada buu ina leeyahay oo ogaan baan u soo koobay, inta muhimkaa un baan kusoo ururinaya. Fahaaka niyahow qaado nadma nadmi iyo gabay qaado, nadmiga oo muxiidan koobaya, bilmuhimi ka muhimka a koobaya. Waqad yaxwi waxa koobsada atafaasiila, tafaasiisha iyo hadalka la kala qaadqaadaya ee faraha badan waxa koobsada man ninka yastaxdiru xaadirsadee xifdiya aljumala jumlooyinka iyo qawaacidda waaweyn. Hadalka koobkooban ninka qayba, ninkaa ayaa tafaasiisha baran karaya. In sha Allahu tacaala casharkeennii culima caaw maanta halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed. Afartaa bayd berri waa.